Waayahay, waana wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Kaftankii Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Barnaamijkan caawa waxa weeye, Cali, waa kululyaan malanaya.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin Ducaale. Bal intaynaan wararka xiisaha le u gelin, warar badan baa halka ku jira. Qaarna ay siyaasad yihiin, qaarna ay yihiin arrimaha bulshada.
Bulshada waa saas.
Waxaa ku jira gabdho la shaaxidiyey oo guurdoon haddana ah.
La shaaxiyey, waa la bislay miya?
Rootiga markuu shaaxido Soomaaliya dabka ee dabka ku dhego.
Waa bislaa, aad buu bislaaday.
Wuu bisay dhaafay.
Waa gubtaa markaa.
Marka wuu gubtaa. Marka gabdho inta la gubay haddana le guurdoon baanu. Qadar xayeysiisa ayaan ka horreysiin doonaa iyo shirkadda.
Waa garanay.
Dadkuba siyaasadda waxay ka jecel yihiin in arrimaha bulshada laga hadlo. Waxaa laga yaabaa inay sugi kari waayaan intaan siyaasadda ku jirno. Fashilka wasaaradda arrimaha dibadda oo dhulka galay.
Soomaaliyeed. Gow, haye.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaraddii arrimaha dibadda
Daaqad bay kala baxday.
Daaqadda kala baxday.
Waa baabiis.
Adduunyadii oo dhan baa iminka qoraalkooda, hadalkooda waa lagu wiirsanaya.
Waa la yaabay.
Waxaan aad uga xumahay oo aan halkan ka caddaynaynaa in wasaarad ummadda Soomaaliyeed ku xisaabtamayso aanay ahayn magac Soomaaliyeed mateli karta. Anigayga Caliya ee warar ka shaqaynaya, su-aasha ah magacii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wallahi inaan garan. Yasiin, ma taqaan wasiirka arrimaha dibadda?
Weligii ma arag xitaa, maba la Madaxweynaha ahana.
Waa kaa. Haddii ninkaas active nin nool uu ahaan lahaa oo shaqaynaya oo shaqadiisa ummadda Soomaaliyeed jeceshahay, ilaa awowgii baan sheegi lahayn magaciisa.
De waa la garan lahaa, maalin kasta kaa soo bixi lahaa.
Annagu markaa horta garan mayno.
Anagu garan mayno.
Laakiin cidda safaaradda maamusha wasaaradda arrimaha dibadda waa gabadha madaxweynaha uu dhalay. Nin kale oo wakiila ayaa la yidhaa jira oo la yidhaa Cali Balcad.
Cali Balcad, haye.
Titlkiisu waxa weeye wasiiru dowlaha.
Wasiiru dowli.
Qaahiro tegey, uu soo noqday, Jabaan buu tegey, uu soo noqday, Indonesia tegey, uu soo noqday, Kenya joogay. Isaga wey ninka activekii markaa ee aniga iyo inta kale ee Soomaaliyeedba ay magaciisa garan karayaan.
Ajaib, haye.
Waa ninka marka Xasan cid kale aamini maayo aan ka ahayn qoyskiisa ama reer Macalin Quwaax isku yihiin.
Inaa lilah.
Marka ninka wasiirka arrimaha dibaddu kolley meel kaluu ka soo jeedaa, allahuma Puntland inuu yahay, laakiin waa fadhiid.
Waa nin fadhida meesha iska taagan.
Waa nin fadhiida. Maxaa ka dhacay haddaba? Waxaanu ku bilaabi doonaa nin la yidhaahdo TikTok.
TikTok, ha.
Oo
Waa guddoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka iminka laga dhigay. Cabdilaahi Jaamacna waa la yidhahdaa. Ayaa durba barnaamijkan kii ka horreeyey markii la dooranayey waxaa Yaasiin oo sheegay inuu yahay wakiil ama basaas ama in uu metelo isagu waddanka Turkiga. Waxaan keenay in xitaa nin drug dealera oo maandooriyaasha ka shaqeey oo Turkiya oo caddaan midabkiisu yahay in uu u sameeyey basaboor, diplomat passport,
Inaa lilah.
oo ninkii lagu qabtay Bulgaria. Waxaanu ognahay in Turkigu iyagu ay yihiin kuwa Xasan ka dhaadhiciyey in baarlamaanka ninkan la keeno si shuruucdooda waxaanay isdaba marinayaan oo aanay cidiba ula xisaabtamin si baarlamaanka loo mariyo.
Ajaib.
Waa nin aad daacad ugu ah Turkiga. Xasanna wuu ka yeelay, meesha wuu keenay.
Meeshii lafteedii.
Meesha lafteedii Turkiga. Xasan wiilkiisu markaa haddaad dib u xasuustid, Yaasiinow, nin Turkiya buu dilay oo mooto wata.
Buu gaari ku dhuftay.
Haa. Waa kii gaari ku dhuftay. Isagoo sidii kale ah. Ninka wuu dhintay.
Tagkaas.
Haa.
Waa ku daayey.
Ma daawatay Mr TikTok, guddoomiyaha nimanka baarlamaanka laleeyahay waa laga dhigay, oo la jooga qoyskii ninkii dhintay ee Turkiga ahaa oo telefoon u kala tarjumaya laynka soo geliyey Xasan Sheekh? Ma daawatay?
Waa daawaday.
Halkaasaad ka garanaysaa markaa inuu isagu yahay wakiil Turkiga. Gaashaandhigga waxaa ku hayay Turkiga oo ciidamada lagu soo tababaraya Turkiga, ee dagaalada ay gelayaan, shidaalada iyo khayraadka ilaashanayaan.
Isaga soo
Isaga in la soo maro.
Isaga.
Marka horta ninkani waa Turki madow oo afmay ku hadlaya.
Inaa lilah, wana kula Turki buu ahaa.
Oo ka soo jeeda gobolka haddee afmay ku hadlaya, waxaan u jeedaa gobolkaas ka soo jeeda.
Koonfurta.
Waayahay. Ninkii waxaan shaqadii haysahayn buu galay.
Howlo aan loo dirsan.
Haa, internetku galay, wuxuu soo qoray Qubrus labay u qaybsantaa.
Waqooyi iyo koonfur. Waqooyiga Griiga ayaa maamula. Waa meel madax bannaan oo Qaramada Midoobay u aaminsan tahay in ay tahay meel madax bannaan, dowlad. Qoladan kale Qubrus ee waqooyiga Turkiga ayay hoos timaadaa oo maamula.
Halkaas hoos tagtaa.
Lama aqoonsana markaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Waayahay, Turkiga Qubruska joogta Griiga waa 1 milyan oo qof. Turki dadka jooga Qubrusta waqooyi ee Turkigu maamulo waa 500,000 oo qof.
500,000 oo qof.
Siyaasad ahaan saas u kala qaybsan yihiin markaa. UN-tu waxay aqoonsan tahay ta Griiga. Saaxiibka TikTok wuxuu iska soo jaray. Waxaan la hadlay waqooyiga Qubrus, qaybtii Turkiga.
Afkaa ka khaldamay.
Waxaan u hambalyeennay ama aanu sheegnay yihiin Jamhuuriyadda Qubrus. That means waan aqoonsanay.
Waa dhexda baash.
Waa dhex baash.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka ugu horeeya, maxaa baarlamaanka dhex geliyey howlaha arrimaha dibadda?
Yab, waa roo dhex gala maahayn.
Waa qodob. Wuxuu ina tusayaa qodobka labaad, fariinta ah inuu nin Turkiya yahay ninkani.
Ha, waddankiisa iyo dalkiisu difaacay.
Ha, oo intaa uu inoo sheegay Turkigu ay u sheegeen oo yidhaaheen baldhe. Dabeetana markiiba markii qayladhaantii ay baxday, wasaaradda arrimaha dibadda ee iyaduna faashilka imika ayaa soo qortay warqad ay leeyihiin arrintaa waxba kama jiraan.
Naga daaye.
Sidii Qaramada Midoobeed ay u aqoonsatay qolooyinkaas baanu annaguna u aqoonsanahay koonfurtu inay yihiin.
Inaa lillahi wa inaa.
Horta ninku waa ninkaa.
Ninku waa ninka caynkaas.
Waa ninka caynkaas. Intaasina aynu dadka u sheegnay waa intii ugu yarayd
Aynu dadka ugu fahansiinayn
ee ina tusaysa inuu wakiilu yahay Turki.
Turki.
La gaari doone marka dambe ee uu sii socdo. Wasaaradda arrimaha dibadda arrimahaasaa soo gaadhay.
Haye, dhaawac weyn wey.
Dhaawacaa gaadhay ayay iminka se uga meydhato Qorqorayaan.
Bilaadahay.
Intaas intaa ma tahay? Waayahay, ceebtii u weyneed waxaa ka dhacday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Serbia.
Serbia, Serbiana ma joogna.
Marka safaaradda laba nin ayaa laga soo duubay cod. Codkan dadka inkastoo dad badan ay daawadeen, dhegeysteen, in yar baynu kolley ka maqashiin doonaa. Waa laba nin oo nin hore u joogay safaaradda meesha lagu sheegayo uu nin kale dul yimi, isna warqad la soo siiyo, layidhi adna meeshii tag.
Inaa lillahi.
Markuu meeshii tegey, ninkii baa u diiday meel u seexdo. Ninkii buu si aad u ah
Wuu la dagaalamay.
Ayuu u baryey, walaalow. Ninka kale wuxuu leeyahay meeshan maada iskale?
Innaa lillahi. Mada iskale meesha.
Oo miyaanay safaaraddii Soomaalida ahayn? Adeer, meeshan anaa ka bixiyay buu lacag.
Anaaba lacag ka bixiya, iska tag.
Anaa iskale. Wuxuu yidhi, haddaad adigu leedahay, maxaad calanka Soomaaliya u suratay? Waxba kaama gelin buu yidhi. Daarta iga soo horjeedaa intaad kiraysatid calanka Soomaaliya suro adiguna.
Innaa lillahi.
Labadaa nin ninkaas hard time buu siiyey. Markii dambe wuxuu yidhi, dad walaalo Soomaaliya baan nahay, safar baan ka soo galay, aad baan u daalanahay, marti ahaan caawi seex meel. Kuma seexinay buu yidhi. Ninka Soomaaliya maaha balmale.
Ruux Soomaali maaha.
Af Soomaaliga ku hadlayaa. Wuxuu yidhi, waxaan ku kalsoonahay furaash yar inaad xitaa daaradda ii dhigtid. 60 aan ka baxo.
Lagu habeen bari meel aado male.
Waa habeen bare may buu yidhi. Aakhirka wuxuu yidhi, daba shandadana sito, qolkaaga hurdada ii dhig, anna aan magaalada galo.
Haye, ma yidhi?
Maya buu yidhi.
Ruuxu cadow buu ahaa, cadow shay.
Ninkaas waxay ka turjumaysaa horta cadaawaddaasi nin diblomaasi soo marayba maaha.
Ma jirto, ha ka yaabay.
Waxaa kaloo liidata in dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay laba nin isdulgeyso.
Isdulsaar.
Adiguna safiir baa tay, tag, adiguna safiir baa tay.
Ha, labadiinaba wasiir baa ka tihin.
Labaduna masiir baa ka tiri. Ceebtii ka gaadhay dadkii codadka keenay ee social media ayaa sina warqadda soo qoreen.
Waa cajaayib.
Oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo safiirkii sidaa ninka kula hadlay u yeedhaysa oo la Xamar soo gal.
Gow.
Deg deg u soo gal bay leeyihin. Ugu dambayn August 15-keeda.
Waa soo gashay.
August bish maanta waa mise?
Bish maanta waa 21, 22.
22. Waxay leeyihin soo gal meeshaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa
Dhibaatadan maxaa keenay? Hadalka in yaran ku maqashiyo, waxa yar aan u baneeyo space.
Adi ma imaanno, ma warqad ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo.
Meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel fur abow, maxaa aniga dhibay?
Tani Nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh, admaa kireey, dowladda Soomaaliya ma iska leh?
Hadal nin weyn maayo, maxaa wax ku hadla?
Ma adiga kaaga leh.
Maxaanu kaga duwannahay?
Adiga
Safaarada anaa furtay, dukaan waaye.
Fiiri, Adiga lay fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay, adiga lay saxan maahana.
Waxaas ilaahay.
Waayahay.
Okay, maxaa haddaba ka jira? Muusiqii ugu ballaadhnaa abid ee Soomaali soo mara ayaa wasaaradda arrimaha dibadda soo maray.
Waa baaba.
Marka ugu horeysa, safiiradii qunsulada looma qaybiyo 4.5.
Taas waa la dhaafay.
Xasan Sheikh baa iskale. Safiirku ka dhiganayaa reer Macalin Quwaax ciddiisa ah, qunsulkana wuxuu ka dhiganayaa reer Macalin Quwaax. Shaqaalahoo dhan hadduu doono cidba la xisaabtami maysa.
Cuniyooday.
Wuxuu sameeyey guryihii ay lahaayeen Soomaalidu ee safaaradaha caalamka oo dhan kala badhuu iibsaday.
Anigu lacagta lacag u geynaya.
Wuxuu geynayaa isaga magaciisa. Marka la iibiyo, lacag baa lagula heshiinayaa cidda iibsanaysa. 1 milyan ayaa lagula heshiiyey masala ka soo qaad. Halkii milyan 500 nasiibay leeyahay hadda.
500 keen dawaamaka 500 keentid.
Haa. Dad isaga la shaqeeyay, koox burcada ayaa isaga magaciisa ku shaqaynaysa. Guryaha la iibinaya lacagtooda akoontiyadooda ku dhacayaan. Isaga kiisa iyo cidna dowladda ku dhici maayaan. Nimankii laga iibiyey guriga ahaa 1 milyan iyo 1 milyan iyo bar qiimihiisu ayaa waxay kiro ku gelayaan laba qol
Innaa lillahi.
oo $1,500 bishi.
Meesha waa lagu dhintay, meesha waaba la iibsaday.
Lacagtii ayaa markaa lagu shaqaynaya. Safaaradda heble iibiya, tii kale meesha iibiya, tii kale halkaa iibiya. Tii Faransiiska maalintii dhawaatay laisku haystay, tii Tanzania waynaga in dabka la saaray. Kullu lacagtooda waxay isugu tegaysaa Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh, innaa lillahi.
Waayahay, safiir ninka la yidhaahdo yaa u qalma lama yidhaahdo, laakiin waxaa la yidhaahdaa yaa la qabiila madaxweynaha.
Yaa la Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waxaa la geeyey oo la shaqaalaysiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markii ugu horreysay wasiiro aan af Ingiriisi ku hadlin oo af Carabi ku hadlin oo af Soomaali ku hadlaya ay noqdaan wasiiro.
Wasiire laga dhigo.
Waa markii ugu horreysay la geeyo safiiro ama qunsulo aan af Ingiriisi ku hadlayn
adduunka.
Serbiya weligan xidhiir maynaan lahayn, iyo Macedonia iyo dhulka Albania iyo Armenia iyo waxaasi waa in lacag laga sameeya, maaha in cilaaqaad inaga iyo Serbia maxaa inaga dhexeeyaba.
Wax naga dhexeeyaan ma jiraan, haba ka yaaban.
Waxaa la doonayaa dhaqaalahaaga markaad hoos u dhigaysid in xataa safiiradaada iyo safaaradahaada kharashkooda aad dhinsid.
Aad dhiibaysid.
Inaguna Macedonia iyo baynu geynaa safiiro iyo shaqaale.
Innaa lillahi.
Waayo, taasina taa ma tahay. Safiirada iyo qunsulada jooga dhulka ay Soomaalidu ku tahriibto oo dhan kulligood waa dilaal lacagta u dhaxaysa dadka tahriibaya iyo dowladaha ay u yihiin, ay degan yihiin ee safaaradu ka dhisan yihiin ayay dilaali u yihiin. Dadka tahriibaya iyagaa ka shaqaysta, safaaraduhu lacagtana waxay u geeyaan Xasan.
Xasan bay farta ka saarayaan.
Farta ka saarayaan. Dadka la soo xidhxidhayo ee Libiya iyo Algeria iyo waxaa soo xidhxidha safaaradda. Iyagaa dowladda usoo sheega guriga nambarkiisa iyo adresskiisu sidaa yahay in Soomaali 60 qofi ay degan yihiin.
Ay ku nool yihiin halkaas.
60-kii inta lasoo qabto xabsi la dhigto ayaa isla safaaraddii u tagtaa, magacooday ka soo qoraan. Waxay dhahaan nin walba waxaad keenaysaa $10,000, reerkiinii la hadal. Magafayaasha lagu sheegayaa ma aha dadkan kale, waa safaaradihii.
Safaaradii baa magafooy noqday.
Ayaa magafooy noqday. Waxaan xasuustaa gabadh ku dhimatay meelaha aan ka sheekeynaya meel ka mid a oo meydkeedii la diiday in la aaso oo leeyahay $5,000 Ha u soo dirto safaaradda.
Hala na siiyo.
Meesha ku qoran waa nambaradii safiirka iyo safaaradda.
Meydka xitaa waa la cashuuraya.
Meydkii oo dadkii Soomaaliya jooga ay leeyihiin ma gabadh nool baad noo soo celinaysaa loo 5,000 baanu soo dirnaa mise waa meyd?
Innaa lillahi wa Meyd baa shan kun
oo meydkii uu bil iskaga jiro iyadoo lacag ku socoto.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Waa wasaaradda arrimaha dibadda. Waayahay, arrimahaas oo dhan waxa ay ka tarjumayaan wasaaradda arrimaha dibadda fashilkeeda iyo inaanay mateli karayn ummaddii Soomaaliyeed.
Talaadba kuma leh.
Waxaa ka dhacda baad. Soomaalidu safaaradaheedo dhan waxay ka shaqaystaan baasaboorada iyo waraaqaha tasdiiqa jaamacadaha iyo lagu gelayo iskuullada waxbarashada.
Iskuullada waxbarashada.
Haddii aadan keenin lacag meeshaa geyn, lagu odhan maayo warqadda tasdiiqa. Nin waliba wuxuu samaystay qiimo gooniya.
Qiimo gooniya.
Baasaboorka qiimo gooniya, shandadaa la keenayaa, baasaboorraa waa la iibinayaa un.
Iib waa laga taxaya.
Qiimo xad dhaafa. Waxaynu ognahay in la qabtay safiiro dad Ireland oo kale nin safiira ama qunsul oo Sacuudi Arabia joogi jira ama diblomat Soomaaliya oo dumar tahriibinaya.
Inaa lilah.
Waxaynu ognahay Cumaan inuu ku xidhayo safiir dowladda Cumaan lacag ka cunay. Waxaynu ognahay in safaaradda Cumaan ay soo direen laba baabuur oo ay dowladdu ugu deeqday, baabuurtan la yidhaha bullet proofka, rasaastu aanay karin, oo markii Xamar la geeyey laga iibiyey laba noo ganacsataa
Inaa lilah.
oo Cismaanna ay tii soo ogaatay.
Inaa lilah.
Waayahay, intaasaan kaga baxaya. Dhibaatooyinka ina haysta ee dowladdan haysta ee Xasan Sheikh haysta maxay tahay?
Dhibaato ugu weyn.
Waxaynu geli doonaa dowladnimada iyo qabiilka siday isku yihiin iyo barnaamijyadiina kale ee soo socday ee ahaa shirka Daarood ama la sheegaya Daarood ayaa shiraya, ma beenbaa, ma dad baa buunbuuninaya, ma wax saxaba?
Isku fiicana.
Waxaynu ka hadli doonaa arrinkii ahaa iyana gabdhaha gurdoonka ah, laakiin waxaan ka horreysiinayaa nin Soomaaliya oo aan doonayo la raadinayo.
Waa la raadinaya ninkaas.
Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Mubaarak Cusmaan.
Mubaarak Cismaan, haye.
Wuxuu tigidha ka goostay shirkaddan iminkaan xaysiinayna ee Harsan. Dabeetana ninkaasi khaladaad ba'an oo uu sameeyey ayaynu halkan u maraynaa fariinta koowaad in aynu sheegno magaca uu sito, dabeetana isagu si toosa uula soo xidhiidho Harsan.
Oo yidhi harta waa
Waxa jiran uu kala dhiilgareeyo. Haddii Mubaarak Cusmaan uu markaasi dhega adeego sidii shaqooyinkii Soomaalida oo uu yidhaahdo ma doonayo inaan cid la dhiilgareeyo problemkan oo isagu xallin karo gacmihiisa uu ku haysto, marka waxaynu keeni doonaa faylkii oo dhan. Waxaynu keeni doonaa in dacwad weyne ay ku iman karta isaga, dhibaato u keeni karta hadhow. Marka si Soomaalinimo ah oo walaalnimo ah ayaanu fariintan ugu diraynaa Inuu ka soo jawaabo oo uu iyaga la xidhiidho oo uu nambaradooda hayo.
inuu kasoo jawaabo. Waa sax.
Haddii ay u suurtogeli weydo, inuu inaga nala soo xidhiidho oo inagu aynu si walaalnimo ah U dhexdhexaadino isaga shirkadda.
u dhammayno.
Mubaarak Cusmaan waa magac uu wato, waa nin reer Jabuuti ah.
Waa huno.
North Carolina Ayuu degan yahay.
Ha, buu degan yahay.
Ninkaa odaygii wuxuu watay gabadh Idil Maxamed ay u qoran tahay oo uu leeyahay anaa dhalay.
Anaa dhalay.
Oo aabaheeda. Waana kala magac, laakiin waxaa laga yaabaa inuu qofba magac ku soo dhoofay. Iyo nuunu yar, ilmo yaroo gabadha oo sanad ilaa 2 sanad jira.
Jirte.
Intaas waa macluumaadka ugu yar aynu u gudbin karno, laakiin faylka oo dhan oo socda ayaa Harsan gudbin doonta inta aynu ka helayno in isaga Ciddii garanaysa ee reer Jabuutiya ee North Carolina degan, Mubaarak Cusmaan ninkaas sita magacaas, oo next weeka barnaamijkan ka xiga sawirkiisoo saxa iyo documentska aynu keeni doonno, laakiin aynu sugayno, fursad siinayno, ayaynu u doonaynaa inay u gudbiyaan fariintaas.
la helo. La keeni doono.
Intaana intaas ayaan kaga baxaya.
Waa saas.
Yaasiinow, dhibaatada haysataa Xasan Sheekh oo isaguna uu og yahay ayaa waxaa tahay in dowladnimadii uu u qaatay Reer, qoys.
reer. Qoys hoose.
Uu iska dhaadhiciyey. Waxaa ku filan socdaalkii uu ku tegey Gaalkacyo ama Galmudug ayaa dadka ugu filan inay image kaa qaataan.
Sawirkaas inay fahmaan oo akhriyaan.
Sawirkaas.
Haye.
Inta ag tuman dadka ee wafdiga ee qaarkood ilaalinayaan ee la socdaan kulli waa reer Macalin Quwaax.
Waa isku reer miya?
Caynan baa kulli waa isku reer. Marka weli may dhicin adduunka dowlad isku reera.
Yaa dowlad isku reera.
Taasuu isaguna ku faraxsan yahay in tolkii ay garab joogaan oo sacbu tumaan, halkii uu ka filayey ay ahayd in Soomaaliya ay u sacbutumaan oo yidhahaan madaxweynihii Soomaaliya.
Inay isku reer noqdaan. Uu helo.
Hadduu madax la fadhiisanaya caddaana, waa reer Macalin Quwaax. Haddii uu wafdi u tegayo, wuxuu tegayaa reerkiisa iyo guryihiisa. Wuxuu tegey Galmudug oo qaarkood uu dhul ku maray. Gaalkacyo xaafad buu tegey.
Xaafad buu afadhiistay.
Ay qayb isaga iyo ninkii ay iska soo horjeedeene Deni way isu muuqdaan. Gaalkacyadii baa laba loo qaybiyey, Galmudug iyo Puntland, labadooda way sarkaan. Halkaa ma dhaafi karo madaxweynihii dhammaa.
Waayahay, Puntland ha ku khaldanaato, madaxweynaha Soomaaliya ma iman karo, laakiin muu imanba, ma iman karayn. Markii nabadgelyadii meeshii loo eegay, labada Gaalkacyo waa walaalo, waa saaxiibo, Xag iyo xagga u gudbaan, iyagu hoos bay isu ogyihiin, laakiin ninka la luminaya waa ninkan.
Saaxiibo. Waa ninkana xaaladiisa meel fiican lagu ogaanay.
Ninkii waxaa laga dhaadhiciyay ha tegin, tolka ha ka bixin, dhoof.
Iska tag.
Sidii buu ku noqday. Wuxuu garan waayey Caabud Waaq oo Galmudug ka tirsan oo reer Macalin Quwaaxay degan yihiin soo booqo, si loo la yidhaahdo waa madaxweyne Soomaaliyeedoo kuwana wuu booqday, kuwiisina wuu booqday.
Inaa lilah wa
Balaasir meesha waxaa ka socday.
Meesha dhibaata ka socotee.
Sawirka dadka ordaya qoryaha sita iyo kuwa ku hareeraysan ayuu ka doorbiday oo reerkiisiiya inuu Soomaali isku sawiro. Ninkaas horta waa kaa. Waxaynu ka garan karaynaa khuraafaadka meesha ka socda. Meel la fadhiyo oo hawshii lagu qabanayay Galmudug, gabadh xildhibaanada oo Hargeysa ka soo jeeda oo magaceeda la yidhaha Gobson baa jirta. Si public waxay u leedahay, waxaan ku faraxsannahay inaan maanta isugu nimaadno inagoo Irir Samaale ah.
Inagoo urur Samaale.
Warigaa gabadhaasaa run ugu dhow.
Gabadhaasaa run ugu dhow. Ururaa isu yimi meesha, urur mucaarad ah.
Wakaa markaa gabadha waxay u qaadatay Hargeysa ka soo jeeda in dadka isoo raaciyo hawshooda iyo nabadeynta iyo ciidamada iyo waxaasoo dhan inay yihiin reer la yidhaahdo Irir Samaale.
Irir Samaale.
Irir Samaaluhuna gabadha iyo inta dambe aan fahamsanaynba ma aha reer, maaha Qabiilna maaha, haybta qabiilooyinkeennana kuma jirto.
Reer. Kuma jirto.
Laakiin wuxuu ahaa urur siyaasadeed Cali Jimcaale iyo Maxamed Ibraahim Cigaal Waa maalin dhoweyd ay yidhaahdeen aanu iskaga celino xisbiyadii berigaa doorashooyinka gelayay.
ay ku heshiiyeen.
Waa sida USB oo kale.
Inaa lilah.
Waa annagoo imika la yidhaha USB oo qaybta Awdal iyo qaybaha kale ee Sool iyo Sanaag waa dad walaala ah oo aabbooda dhalay.
Isma diidina.
Maaha markaa aabba ma wada dhaline, siyaasad bay ku bahoobeen. Siyaasaddanna ma ahayn dhowr boqoloo sannadood, waa lixdanadii. Irir Samaalaha naxani nin walbana uu ogyahay.
Waa sax.
Gabadhu fekerkaasay qaadatay. Waa fekerka uu aaminsan yahay Xasan.
Oo meelaha la warwareegayo.
In meeshaa la wareegay. Marka ninkaa dowladnimadii Soomaaliya waxaan odhanaya weli way nooshahay, laakiin waxaa dhimatay dowladnimadii.
Dowladnimadii waa tagtay.
Dowladnimadu ninka aan garta lahayn bay gar siinaysaa, oo uu ka mid yahay Siciid Cabdilaahi Deni, gar bay siisaa iminka.
Inaa lilah.
Intaaba kaga gudbinaa. Waayahay, waxaa jirta intaynaan shirkaa u gelin, ceebta waxaa la yidhaha, Yaasiin.
Ceeb maxaa tahay ceeb?
Ceebtu, haddaad aragti qof ceeb ka baqaya, ninkaasi weli xishood baa ku hadhay.
ka baqaya ceebta, Wala nin ceebta xoogaa yara ka argaxay ceeb.
Gabdhaha caddaanka ee halkan aan la joogno qaar baa gashada dhar aad u gaagaaban, inkastoo aanay diinta de muslimka haysan ama islaamka. Waxaad arkaysaa gabadh aad goonnag yar ama wax yar gashanoo Markay dadka u timaado iyadoo hoos u jiijiidaysa.
ku dhegan tahay. Badarka sasaale.
Oo isla bal inay baashi jilbaha gaari karto. Jilbihiina ma gaari karto.
Waa gashishay.
Gabadha, Yaasinow, weli xishood baa ku jira qalbigeeda in Ilaahay soo hadayna oo dhowday. Mar haddayba weli jiijiidayso, wixii xishoodku ahaa way og tahay.
Waa xusuusanaysaa.
Laakiin ta indha adayga kula soo dul istaagta ee aan libiqsan ayaa la odhan karaya qalbigeedii xishoodkii uu ka tirtirmay.
Tegey.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ceeb uma arko khaladaadka uu ummadda ka galo ya. Ma yidhaahdo ceebtaasaan madaxa intuu qabsado maxaan ka yeelaa?
Maxaan ka yeelaayo?
Waxaa jirta markaa sheekadan aan usoo qaadan doono. Nin baa xaaskiisii u dhali weyday, mudday foolanaysay. Dabeetana dumarkii baa kusoo ururay, waa baadiyaha.
Waa baadiye.
Waxa uu ka badiyaa, ma dhashay? Maya.
Dhashay.
Ma dhashay. Maalintii waxaa la yidhi haa. Muu filayn. Maxay dhashay umulsadii? Waxay tiri wiil. Farxaddii ayaa neef baa ka baxsatay. Bab buu ka siiyey. Meeshiina dumar baa jooga. Aad buu qosqosleen. Arrintaasina waxay ku tahay godob dadka reer miyiga oo aad u xishood badan.
Ha, xishoodkaas.
Hawshii markay kala degtay dhowr ayaamood kadib ayuu reerkii la dardaarmay, magaalaan gaadhayaa buu yidhi, hawl baan soo qabanaya. Dad buu kaga tegey, umushii ma soo noqon. 4 years, 4 sannadood ayuu maqnaa. Intaa muxuu u maqnaa? Arrintii hala ilaabo.
Bal iska hel, iska ilaab.
Laiska ilaabo. Arrintii kaa fakatay.
Hal iska ilaab.
Neeftii ha la ilaabo. Maalintii dambe u yimi. Goor casar wuxuu ku soo beegmay gurigiisii baadiyihii aqal Soomaaliga, meeshii daaraddii waxaa fadhiya islaan wiilkiisoo 4 jira ciyaarsiinaysa. 4 years marka uu soconayaa, waa nin roon. Gabadh dhalinyaro ah oo deriska baa la joogta. Gabadhi baa tiri, yarku waayo? Waxay tidhi, waa ina hebel hebel. Wuu maqlaya, wuu soo socdaa. In yar buu soo jiraa. Magaciisa saddexanoo saxa bay sheegtay. Wuxuu ka baqay inaad tidhaahdo waa ina Dhuusa Weyne. Marka wuxuu arkay hawsha in la ilaabay, soo maha? Markaasuun bay tiri, oo yarku goor buu dhashay? Hebel hebel masagaa wiil dhalay? Wuxuu yidhi wiil wuu dhalo bay tiri, wiil wuu dhalayoo wiilku wuxuu dhashay sanadkii Dhuusa Weyne. The whole year. Isaga wuxuu ka baqay magaciisa in isaga loo bixiyo.
Sanadka dhammaan.
Hebel Dhuus sanadkoo dhan baa bixisay. Sanadkii Xasan Sheikh kaasoo kale noqonaya hadduu dhinto, hadduu noolaado, in sanadka oo dhan sida ninkaa lagu qiimeeyo oo la yidhaahdo sanadkii Dhuusa Weyne.
Sanadka Dhuusa Weyne.
Wixiina soo maray waaya. Intaasna waa intaa. Gabadh baa umushay, dabeetana isdaldashay cusbitaalka Hargeysa, kadibna dhimatay oo la aasay.
Inaa lilah.
Weygii hore.
Inaa lilah wa inaa
Waxaan uga daba imi in yar aan dadka saxo wax badan oo ay khaldiyeen.
Khalaadka ku badnaa.
Waayahay, dowladdu way ka hadashay.
Way ka hadashay.
Eheladii gabadhii dhimatana way ka hadashay.
Way ka hadashay.
Xisbiyo mucaaradna way ka hadleen.
Inta waa ka hadashay.
Saddexdaa inagu ma nihin. Midna ma nihin. Waxaynu uga hadlaynaa marka waxa weeye inaynu dadka fahamsiino arrintaa.
Fahan.
Dowladdu been bay ka sheegtay gabadha.
Haye, waa been caadiya.
Kuwii dhalay, odaygii dhalay, adeeradeed, ehelkeed ee aasayey, gabadhaa been bay ka sheegeen.
Been caadi ka sheegay. War gabadh marxumad been laga sheegay.
Labadii dhinac.
Ha, marxumadda bay been ka sheegaya.
Marxumaddii been bay ka sheegeen.
Gabadh dhimata been laga sheegay.
Aniga Pointkayga waa intaas.
Haye, marxumadii
Dowladdu waxay diidan tahay ceebta, waayo gabadha waxaa leeyahay waa loo adeegi waaye.
Waa loo adeegi waayey.
Lacag baa la yidhi keen.
Lacag baa la yidhi keen.
Waa la abuse gareeyey.
Waa la abuse gareeyey.
Nafti Ilaahay baa u timi, dabeetana ciil bay dhimatay. Ilmaha yarna dhalooyinka wax lagu koriyey ama lagu quudiyey ilmuhu markay dhashaan Ayaa la hayay oo aanay haysan.
ayaa la geliyey. Inaa lilah.
Stress iyo depression bay gabadhaas u dhimatay.
Inaa lilah.
Dowladdu waxay tiri, agaasimi waa soo fadhiistay. Wuxuu yidhi wax walba waan siin jirnay.
Wax kasta.
Waan siin jirnay. Qoladii kala hadashay odaygii aabaheed oo aasaya oo loola tegay TV, gabadha ka warrama adeeglaan ba dhima abadan buu yidhi.
Haba ka yaabay, gabadha waa fiicnay.
Dowladda waxaad ka sheegaysaan meel kale ugu soo dhuunta.
Ma jirto. Laakiin dowladda anaga noo soo marina.
Annaga ha noo soo marina. Gabadhaasi si caadi ba u dhimatay.
Si caadi waa.
Iyaduna been bahay. Agaasimuhu wuxuu yidhi caafimaadku ee cusbitaalku waanu la xidhiidhnay odaygii dhalay iyo reerkii dhalay gabadha. Waanu u tacsiyadeennay.
Tacsi.
Saasuu yidhi. Waxaan haddaba halkan keeni doonaa halkuu ka yidhi waan la hadalay qura waa beentii. Ninka u tegey waa isaga.
Isagaaba dad u diray oo u tegi.
U tegey meeshii miyiga lagu aasiyey buu u tegey. TVgii dowladdaa loo geeyey.
Oo la yidhi ka hadla.
Sidaa dhaha baa la yidhi.
Waa loo soo qoray waxay oran lahaayeen.
Way odhan lahaayeen.
Inaa lilah.
Odaygu waad arkaysaa inuu aad uga badbadinayo, ku celcelinayo. Dowladdu haba yaraatee Ha, wixiina waa la siinaya, weli lama siin, waa la siinaya baa Laakiin ceebta ay ka yay noo kii soo marin ba mucaaradku.
Xoogaa loo dhiibay. Waa la siin doonaa. Naga ilaaliya.
Naga ilaaliya. Dowladduna iyada isdifaacday.
Ayaa isdifaacday.
Adeegii waan siinay, waa dawooyin baa la siin jiray, maxay baa la siin jiray.
Inaa lillahi.
Cidi lacag ma weydiin. Okay.
Inaa lillahi.
Yaasinow, see u dhici karta gabadh umula marka ugu horreysa oo umushay in cusbitaalka intay ka baxdo meel cusbitaalka ka yara baxsan oo mus iyo ood miidhana inay xadhig keligeed isku maamusho? Fiiri, gabadha cid caddayn karaysa xitaa inay isdaldashay ma jirto. In iyada lafteeda ciddii doonaysa kharajiso, in xadhig lagu xidho la daldalay cid garanaysaa ma jirto.
Ma jirto, aba ka yaabo.
Waxaa lagu mashquul yahay uun gabadhu adeeg la'aan bay u dhimatay iyo uma dhiman.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Laakiin siday u dhimatay Oo hadalkii ugu horreeyay oo ahaa iska way isdaldashay.
lama garanayo. Way isdaldashay.
Cidi halkan may dhaafin.
Intaasaa laga digi.
Ha, marka anugu xadhiggaa iyo isdilkiisa iyo damba kama lihiye. Meeshaan dan kale waxa weeye in dadkan la khasbay. Waxaana ku tusaya clipkaa ah in agaasimihii lahaa waan la hadalay qura uu la joogo Oo uu mikrofoonada u dhiibayo. Daawasho wanaagsan.
Markan lahaa goobta waxbaa ka qaldan oo caburin baa jirta, anaada la yaaban. Agaasimihii dhakhtarka weyn ayaa jooga goobta oo waxaan ku idhi wariyayaasha iyo dadkaba ku qasbaya micnaha, halka uu marka kalena uu lahaa telefoon baan uga tacsiyadeynay oo waanu la hadalnay qoyskii, balse fiidiyowga waxaa ka soo muuqday inuu isagii dhex joogo, laakiin qof hoos ahaan u duubay. Haddaba ilaaga marka uu leeyahay telefoon baanu kala hadalnay oo waanu tacsiyadeynay reerkii ee geerida ku timi.
Eheladii runtii waanu tacsiyeynay, waana la hadalnay, telefoon baanu kula hadalnay ehelkii, runtii waan kula hadalnay telefoon.
Kale iyaga laftooda isu dhiibaye, isu dhiib bay noqotay.
Waayahay, dowladda imika jirta ee Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu yahay madaxweynaha maxay kaga duwan tahay dowladdii hore Muuse Biixi? Waxay kaga duwan tahay wax yar oo misqaali darrati ah lagama sheegi karo.
Waa cusub yihiin, wax cusub.
Way gubanaysaa.
Inaa lillahi, waa cusub yihiin masaakiin.
Haddaad ku joogsatid Xiniyo yeelo unbay ku odhanaysaa.
Waa kulaanaya.
Ya.
Kaar weeye, kaar kaar.
Qodob ma tahay? Dowladdii uu madaxweynaha kaha Muuse Biixi waxa weeye in badan baa wax laga sheegay, iyagaana ugu badnaa. Run iyo beenba anu malihi, been baa laga sheegay, run iyo beenba waa laga miisayey. Marka loo eego tani sida ay xasaasi uga tahay isuma dhowaa.
Inaa lillahi.
Tii horaa deganba.
Waa saas.
Qodob ma tahay? Muuse Biixi dad buu xidhay. Muuse Biixi liintii buu siiyey. Muuse Biixi ayaa dad xidhxidhaya. Dowladdii Kulmiya waxaasay samaysay. Labada xadhig, kuwa Xamar tegay iyo kuwa la xidhayo, labada xadhig tana xadhig badan.
Inaa lillahi.
Iyana waa farq.
Farq weyn.
Waa dowlad haddana wada xiiran. Tii hore time lahayd.
Turki bay aadeen been.
Nin malaha dadka qolada aan lahayn ceeb kama baqan, malaha qolooyinka xiiran.
Qorinka maba ceeboobaan.
Ma naxaanba. Ceeb ma odhan karnee.
Waa soo.
Niman naxaaba maaha.
Ma naxaan.
Taasina taa ma tahay? Dowladaha Somaliland waxaa rangareeya oo magac ku yeesha ninka la yidhaha wasiirka madaxtooyada. Xirsi ayaa ahaan jiray wasiirka madaxtooyada. Meeshii uu mariyey isagay dadka kala taagnaayeen.
Waa ogid.
Reer Somaliland baynu daynayna. Waxa ku xigay nin aad u degan oo Muuse Biixi u ahaa wasiirka, u ahaa agaasimaha madaxtooyada, ina Cali Bile, Maxamed Cali Bile. Ninkaa isaga waxaan leeyahay nin ceeb gaaban, hadal gaaban oo aan ceeb lahayn.
Buu ahaa.
Horta nimaan laga cabanin ma jirto.
Dadku wada cabanayaan.
Qaar baa nin dhintay oo hurda oo isagoo hurda dhintay odhanaya in Cali Bilaa ka dambeeya. Taas waa meesheeda. Laakiin wax muuqdo oo toosa oo in Cali Bile lagu eedeynayay lama soo istaagin idaacadaha.
Ma jiro. Waa saas.
Waxaa bedelay iminka ninkan kale Khadar la yidhahdo.
Khadra.
Daily isaga hadlaya. Waayahay, dowladdu waxay kaga doontay dowladdii hore. Dowladdii hore waxaa eed loo saari jiray wax kasta madaxweynihii hore Muuse Biixi. Tan looma saarayo Cabdiraxmaan Ciro, yarkaasaa loo saaraya Khadar. Waayo Cabdiraxmaan muxuu samaystay, Yaasin? Wuxuu yidhi wax walba idinku hadlo waxaad tirahdaan odaygii wuu hurdaa.
Anigu waxayga waa hurdaa.
Marka u fiirsan, nin kasta oo hadlaya oo dowladda ka tirsan wuxuu ku bilaabayaa madaxweynuhu waa nin miskiina, madaxweynuhu waa nin dabacsan, madaxweynuhu waa nin aad u wanaagsan, waa nin qabow, ma hadlo. Intii uu odhan lahaa markaa kanaa odhanaya.
Kana oranaya.
Ciddii la abiis garaynayo, ciddii meel laga duminayo, ciddii la beeninayo warkeeda waa ninkan. Waxaasoo dhanna Cabdiraxmaan wuu la socdaa.
Waa saas.
Markay qiraaraatana xiniya yeela unbay odhanayaan. Waaya, maxay iminka mashquul ku yihiin? Mucaaradka ishooda.
Haye, hadday hadlaan baa hadlaya.
Gabadha iminka dhimatay, Allah yarxamu, ilaah u naxariista, aynu ka hadlaynay, dhibaatadeeda waxaa kala xoog badnaa xisbiga Kaah oo ka hadlay. Hadda xisbiga Kaah guddoomiyaheeda magacii Maxamed
Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi mee?
Maarag baryahan.
Soo nin caadiya oo Addisaba tegi karo oo Dubai tegi karo oo England tegi kara maaha. Wiigan maxay dowladdu ku mashquul tahay? Dowladda Somaliland waxaa la la'yahay ina Xaashi xaguu tegey, annagaa naqaana, Turkiguu aaday, maya Abudabi buu tegey, maya Sacuudiguu tegey. Kays maaha.
Kayskaas.
Weligeed ma dhicin nin mucaarad oo la yidhaha xaguu tegey.
Xaguu tegey, xaguu maqlay.
Waayahay, maxay ka xanaaqdaa dowladdan cusubi? Ilaan cabaar iyadoon hadda ka hadlaynay. Ereyga ka xanaaqdo, waxay aad uga xanaaqdaa Turkigu waa dowlad weyn.
Turkigu waa dowlad weyn.
Haddaad inta haddaad Hargeysa ka dhex tiraahdo, gudaha lagu dhigay.
Waa carig. Innaa lilah, Turkigu waa dowlad weyn.
Waaya, marmarsiyaha u weyn ee xadhigga dadkan waxa weeye inta qofka xuurta lagu qabto waa tuugu xaday, ma la soo qabtay, waxaa la leeyahay tuugga aqoonsiga iyo Israa'il Ayaa iskaga qasan.
Yaanu naga reebin. Ha, yaan lagaga reebin.
Ninka diida aqoonsiga Somaliland, Israel wax ka sheega, waa nin diidan Somaliland. Warinow, ninkani tuugnimaan ku ogeyne iyo meel bu wax ka soo xaday baa lalahaa. Maxaa Israa'iil tan iyo aqoonsigan iyo hawshan keenay?
Hawshan maxaa dabageliyay?
Gabadh baa hadlaysa, waxay leedahay sicir bararkii, saliiddii baa kacday, caynkan baa kacday. Waxaa leeyahay aqoonsiga ayay ka soo horjeedaa. Iyana kiis kale oo dadka loogu gabado ayay noqonaysaa.
Ayay noqonaysaa.
Anugu dowladdan waxba kama sheegayo, laakiin waxaan ogahay in haddii ay sensitive iska dhigto in ay god ku dhacayso. Intaaba kaga baxnaa. Gabdhaha guurdoontaa waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah aluminanka maaragtay lagu laabo muufada iyo rootiga iyo ee bacda ah ee aan microwaveka la gelin karin, ee haddii la geliyo jagagaclaynaya, ayaa dumarkii Soomaaliyeed ama gabdhihii Soomaaliyeed lagu xidhxidhay.
Inaa lillahi wa inaa lillahi.
Maxaa loogu xidhxidhay? Diirkii sare ayaa laga qaaday ee madoobaa.
Inaa lillahi.
Diir cad baa loo saaray sidii dawo loogu waday.
Inaa lillahi.
Markaasaa weliba la xayeysiinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah kulaha.
Maasha Allah.
Jiilasha dhalinyarada dambe waxaa diyaar u ah gabdho soo gubtay oo markii ay gubteen bahasha inta lagu xidhay fridge la geliyey, la qaboojiyey.
Waa loo soo talaagadeeyey.
Kadibna markii loo soo talagaadayo kadib ay dibadda soo baxday.
Waa saase. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Gabdhaha, Yaasiinu, marka la guursado, ninka guursaday ilmahay dhasho ma caddaan buu noqonayaa sida gabadha midabkeeda mise madow?
Madow buu noqonaya, dubkii sare ka qaaday buu noqonaya.
Duubkii hore.
Kadibkii hore uu raacaya, ka raaci maayo.
Waaya, marka waa dhibaato la mida dhibaatooyinka iyo cudurrada ku dhaca dadka ee laga hadlo iyo masiibooyinka.
Dhibaatooyinkii.
Culimmadii oo dhan Soomaalidu waan ka xumahay.
Waa ka xumay.
Fasax bay ku maqan yihiin.
Wana xagee jiraan wadaadaas?
Dee ceeb kale u sheeg kama sheegi karo.
Waxaa xitaa TikToka ka dhacaya, Facebooka warma.
Ama waxaa dhowraya waxaasna way ogyihiin, laakiin xoogaa fasax bay ku maqan yihiin Indonesia iyo Malaysia ya.
Dadkii cadow qaatay.
Markay soo noqdaan malaa warkaa ma hayaane ayaanu fiidiyaasha u gudbin doonaa, videoga aan kuusoo gudbiyo. Yaasiin, maxaa inoo dhiman?
Shir weyn baa ka socda Kenya.
Waay.
Shirka xaw ku dambeeyey? Muxuuse yahay?
Shirkii Daarood.
Shirka Daarood.
Dadku reer macalin quwaax kasta ama qabiil kasta way shiri karaan.
Waa shiri karaan.
Xaq bay u leeyihin.
Xaq bay u leeyihin.
Waxay ka shiri karayaan mid siyaasadeed iyo mid dhaqan oo kuwa dhaqanku ay isu iman karayaan.
Iyo mid dhaqan, kuwa dhaqanku isu iman karayaan.
Shirkan markaad dhegeysid, dadka qaar ka hadlay waxay leeyihiin 70 sannadood ayaa ugu dambeysay in reerkan isu yimaado.
70 heedhe.
Sannadood.
Gow.
Marka waa in shirkii laisu yimaada. 70 sano kadib tol reerka maxaa ku dhacay?
Xagee aadeen?
Ayaynu eegi doonaa. Shirka iyaa qabanqaabinaya. Marka ugu horeysa waxaa la eegaa message-ku In la shiro message-kaas wuu fiican yahay.
Xog ka yimid. In la shiro waa fiican yahay.
Messengersku kuwa fariinta sida waayo.
Waayo.
Kuwaasa khariban.
De marka waa qariban yahay.
Marka mar haddii kuwaas khariban yihiin, shirku waa ka kac.
Waa khariban yahay hadda. Shirkaas waa u dhamaaday.
Shirku wuxuu ku fiican yahay messengeris dadka fariinta soo gudbinaya inay yihiin dad credit leh. Shirka waxaa qabanqaabinaya Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe iyo isimo payrollkooda ku jira.
Black. Aan hadli karay waxaan
Hore ayaanu sheegay isimo mushaharooyin la siiyo.
La siiyo waa jiraan.
Maalin dhaweyto aan ka hadlay garaadada dhinaca waqooyi bari oo aan qaarkood sheegay in payrollka ay ku jiraan Puntland.
Puntland.
Ayaa nin ka yara xanaaqsan qolooyinka mid ay xusan yihiin Oo aan ku sheegay mushaharkiisa 2500
Ku jiro, ku dhex jiro. Haya haye, buu yidhi waa ku yarays.
Inuu bishii qaato maya. Ayuu markii dambe hadalka wuxuu igu yidhi, wallaahi waan ku dhaaray inaan la siin oo lacagtaa laga jaray. Iminka sanadkii ugu dambeeyey buu yidhi 800 oo qura ayuu qaadanayay.
War wixii waa kala jareenay.
Wixii baa kala jareen. Marka lacagihii aan sheegay waxaa laga bilihii u dambeeyey in laga yareeyey xoogaha. Hadda sicir barar baa jira, waxaa jirta Puntland ku taagan dhibaato lafteedu ya. Taas waa suurtagal. Meelo kale oo Muqdisho ah kuwa ka qaato, qolooyin kale Baydhabo kuwa ka qaato, meel walba way jiraan payrollkaasi. Marka cidda shirka soo qabanqaabisay waa isimo payrolladooda ku jira iyo labadaa ninba ugu weyn.
Ku jira. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Waayahay, ereygan la yidhahdo daaroodnimadu ma DNA ba, ma ID la qaadanayo qofka shirka soo gelaya uu leeyahay Ayaan ahay, mise wuu ku dhaaranayaa?
Daaroodnimadu Daarood baan ahay.
Ma timihiisa la eegaya, sankiisa iyo afkiisa?
Siduu egyahay.
Iyana waa in wax la iska weydiiyo.
Wax la isku weydiiyo.
Yaa Daarooda yaan ahayn?
Yaan ahayn.
Bilaa caleyk, markaynu xaqada ka hadalno, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madooba Daarooda? Bilaa caleyk, ma Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan ayaa Soomaaliya? Markaynu caadifad iyo reer iyo halkaas ka dhigno oo maanta jabka Soomaali halkaa dhigay ee god ku riday ee dhowr iyo toban sannadood la dagaalamayay inaanay Soomaaliya madaxii la kicin, ninkii qabiil ku raacaya ee isku qabiil baanu adeer buu u yahay iyo abti buu u yahay, ninkaan la hadli maayo anugu. Waxaan la hadlayaa nin kasta oo Soomaaliya oo Soomaalinimada ka eegaya.
Soomaaliya Soomaaliya ka eegaya.
Reerkan la leeyahay Daarood ama Hawiye ama Isaaq, reer kasta waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Qolada imkaan ku hadlayna reer Macqalwaax waa Soomaali.
Waa Soomaali wey.
Xaq bay leeyihiin shira, laakiin billah calaykum, nin baa Suudaaniya waxaa la yidhi, nin Masriya baa Suudaani ba meel hortaag bay wada seexdeen. Markaasuu aad u khuuriyey. Markaasuu seexan waaya kii Masriga ah. Markaasuu kiciyey. Adeer buu yidhi, maxaa kuu dhacay? Wuxuu yidhi, de maxaa u dhacay? De waa khuuradaadu tii libaax, waan seexan lahay. Wuxuu yidhi, waa maxay waxani? Waa hurda buu yidhi waxaas.
Wax waa hurdu ah.
Wuxuu yidhi, adeer dhegeyso, haat noom taani akhi, hurdo kale la imow.
Hurdo hurdo maahay.
Tani maaha. Waxaan odhan nimankan odayaasha dhaka kala keena.
Sheekada socon mayso.
Haddii ay shaqaynayso waxa la yidhaha daaroodnimo, Siciid Cabdilaahi Deni waqooyi bari wax jira maaha buu leeyahay.
Maba jirto ba.
Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi, anigu beesha Isaaq markaan af ku dhufanno ayaanu walaalanahay haddii aanu nahay beesha ma jirteen.
Inna lillahi, maya daaroodnimadii.
Wuxuu yidhi, maxaabiistii laga qabtay oo wax fiicana waxaan u gudbinayaa Somaliland anoo ku ximinaya waqooyi bari.
Inna lillahi wa inna
Somaliland wasiirkeeda arrimaha gabadhu hadlay, wuxuu yidhi, waxay noo yihiin Puntland rufyaaniin.
Waa noo soo
Ciddiina caayaysa iyo ciddiina maagta way noo soo sheegaan buu yidhi.
Ceeb baa ka dhacday.
Waayahay, laakiin waxba isuma nihin dee.
Aad wax taliba ma wadaagto.
Marka Siciid wuxuu yidhi, anu xaggaasaan ahay. Ma xuma hadduu beeshaa noqdo waa beel Soomaaliya, hadduu beel kale noqdo beel Soomaaliya ayaa haddana wata calan ah daaroodnimo.
Taas isma gelis.
Waayahay.
Laba sawir isku
Isaga iyo Axmed Madow markay la dagaalamayeen Farmaajo ee ay dhulka dhigeen aakhirkii, odaygii Daarood Miyuu hurdid maalinta?
Dhulka dhigeen.
Miyuu maqnaa talo berigaa?
Maalinta waa dhintaan.
Fasax buu ku maqnaa. Odaygii.
Waa soo noqda, kooma ku jiray.
Waa kaa hadduu soo kaca marka odaygii.
Hadda soo kaco odaygii. Odayga hadda waa ordaya.
Waayahay, ninka la yidhaahdo Firdhiye miyaanu Daaroodka sheegayaan ahayn? Siciid Cabdilaahi Deni intaanu Daarood heshiisiin Firdhiyaha la heshiiyo.
Wuxuu tiris ugu xigaan.
Waayahay, Xamse Cabdi Barre wuxuu matelayaa oo kursiga uu ku fadhiya beesha imika le waan shiraynaa.
Siyaasiyiintooda.
Waayahay, beesha gobol ay leeyihiin ama magaalo ay leeyihiin miyuu tegi karaa?
May.
Isaguna xaguu ka soo galaa Daaroodkaas? Marka Daarood iyay been isu sheegin. Daarood Shirkoodu wuxuu inagu celinayaa 91-kii meel ka horeysa oo ah Hawiyaa shiray, Daarood baa shiray, Isaaq baa shiray, reer Dir baa shirtay ayaa dib lanagu celinaya.
Yaana been isu sheegin. Meel ka horeysa. Hawiyaa shiray, Daarood baa shiray.
Waxaan doonaynaa civilizer dadku inay ilbaxaanoo adduunyada digitalka ah in si kale Ha, labada nin baa cidhiiri galay, Deni iyo Axmed Madoobe.
Ilbaxnimo. loo eego. Axmed Madoobe.
Kadibna maxay yidhahdeen? Maadaama cidhiiri aanu gallay, aynu magacii isticmaalayo kaadhki.
In xoqono.
Haddaad aragtid ereyga Daarood oo la isticmaalayo, haddaynu Daarood nahay isu nimaadno, haddii aanu shirno, Ma jirteen baa dhiban.
Wallahi. Neeftu waa ku dhegan.
Ma jirteen baa haystaan. Haddaad maqashid Harti, haddaad maqashid ereyga Harti, aynu isu nimaadno, aynu shirno, Dhulbahantaa tashuush ku furaya.
Wallahi. Warta labada la ilaaliyo. Haye.
Haddaad maqashid reer Sheekh Isxaaq, cadow baa nagu soo socda, aynu shirno, haddii Ilahay kuriya waxbaa soo socda, Sacad Muusaa dhiban oo hawl wada, shucbi wada. Haddaad maqashid Hiraab, Mudulood aan isu nimaadno, Abgaal baa dhiban.
Wallahi waa dhibaato wey.
Ya 9 iyo 8 aynu isu nimaadno, Liisaan baa ayaa wax wada markaan.
Howl wadaa.
Ha. Marka dadku waa inay isfahmaan markay isu habruucanayaan reer Macalin Quwaa, qolaa cilada haysataa oo doonaysa exitkii ay ka bixi lahaayeen.
Ka weydaaranaya.
Marka Siciidani iyo waxaan odhan lahaa iyo ninkan odayga Axmed Madoobe, exit kale
Raasada. Tan.
Ninkan odhan jiray Sooraan wuxuu yidhi, adeer waan idin fahnay.
Waynu fahmi.
Barnaamijka intaasaan kusoo koobaya. Yaasinow, aad iyo aad baad mahadsan.
Way Cali, aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad.